Calaykum samoodal. Anigu waxaa la yidhaahdaa Ugaas Maxamed Cabdisamed, ugaaskii beesha Bokol Aade. Geedkana waa ugu daaweynaa. Waxaan u malaynaa Samoodal, geedka Samoodal wixii ka yar dhacay oo sambarilahay waad maqasheen. Maalintaas waxaa dhacay waan tashanay annagoo ugaasyada ah oo wakti badan soo wadnay inaan kala reebno nimanka musharaxa ah kor u taagan gafana, inaan kala reebno. Waan soo daadahaynay wax badan, culimadaan u kaashanay. Waxaan soo wadnaba ugu dambaystii, maalintii ugu dambeysay aan geedka iskugu imaanay oo ka tashanaynay, waxaan fadhiisanay. Waxaa noogu horreeyey geedka aan wacnay Cabdi waa noogu imaaday geedka aan u horreeyey. Nimanka musharaxaan u yeeranay, muddo bay qabsadeen, muddadii baan sugnay, muddadii baa noo imaaday. Muddadii waxay noo qabsadeen muddo mid dheer. Hadday noo qabsadeen waan sugnay. Muddadii la gaaray, muddadii haddii la gaaray, Cabdi waa noo horreeyey, wuu noo imaaday, aftaan ka qaadnay, su'aalaan u geysanay, meeshaasaan oga baxnay asag. Waxaan sugaynay musharaxii labaad Axmed Ibraahim Cabbaas, maalin Isniinaan sugaynay. Asagana wuxuu sheegtay cudurdaan, wuxuu yidhi shaqaa liigu baangeeyey. Haddii sidii dhacday waan isu imaanay, secretary-gaa loo yeeray, wuxuu u soo diray message, wuxuu yidhi shaqaa liigu baangeeyey, secretary-gaa u yeerahay musharaxa. Wuu noo yeeray, wuxuu yidhaahday waxaan idin sheegi Ibraahim inaa Ibraahim Cabbaas wuxuu yidhaahday cusruu sheegtay, wuxuu yidhi shaqaa liigu baangeeyey, waqtigii ii qabateen kama imaan karin. Hadduu sidii dhehe hadalkii waan gedgedinay, waan gedgedinay, waan gedgedinay. Rag baa markiiba dhehe aan ku dhawaaqnaba, wuu naga toobsaday ninkaan ma imaanaye, aan ku dhawaaqnaba, aan Cabdul ku dhawaaqno. Ma dhici kartaan dhehe anigoo dadka ugu weynahay. Annaga waxaan ka rabnaa geedkan ninkaan reebaynana inuu u soo daacada aan reebno, ninkii qaadaynana usoo daacada aan qaadno, labadoodaba ayagoo nabad ah oo midka kale aanan sheeganaynin aad inaan ku reebnaa rabnaa. Ma yeelayno, waan sugaynaa waktigu noo imaadaan sugay. Waxaan u qabannay Sabti. Sabti haddaan u qabannay, raqaar wuu diidanaa. Dhagas meeshaa ka bilaabataa idin sheega. Oday baan ahaaye, maalinta arrinta geed ku bilaabatay waktigaan ugu yar had waktigii ka bilaabatay waxay ahayd canug baa geed fuulo eji, wuxuu dhahay geeduu fuulo beriga yaryar geedaha fuulayni. Waxaan dhahayna loodayna waxareed waraab, loodi dadow dacar waraab. Wiil baa geed fuulay, wuxuu yidhi loodayna waxareed waraab, loodi dadow dacar waraab. Beriga jeejaha waa la garaacay, waxaa la dhahay gardarruu bilaabe, maxaa leeyahay dadka dacar u cabi taynina xareed ma cabi. Anigoo oday oo 84 jiro, maalintii labada nin ay geedka keenanayeen xaashida ilaa Ibraahim Cabbaasaa u horreeye. Soomaali waxay tiri walaal kale oo hoos ma oge kale macaan maale. Ilaa Ibraahim Cabbaasaa u horreeyey, asaa isa soo bixiyey. Maalintii intii la imaato Samooda leh way u hambaliyeeyeen. Waxaa loogu hambaliyeeyey nin isa soo bixiyo shujaaci oo sheegto gafananimo waa noo kow. Bishaara dhahayna, bishaara aan dhahay, bishaara aaway sheekh maya sheekhi kale ila Maxamed Side wuxuu yidhi waxaan dhahayna bishaare, bishaaraan dhahaynaa maanta. Wax sheegtaba waan waayne oo maad gafana sheegto, wax sheegtaba waan waayne, bishaaraan dhahay. Maalintaas geedka waxaa xaasidii u saxeixeen secretary-ga chairmankan igarab taagan. Waxaan ka wataa labadana waxaa laga yaabaa waxaan ku soo maalintii ninkii wuxuu ka maqnaay 2 bilood uu ka maqnaay geedka. Waxaa waay ilaa Maxamed Yuusuf 2 bilood ka maqnaa. Maalintuu imaaday lama dhihin geed maxaa uga maqnayd intaas adi aadaa loogu hambalyeeyey. Xaasidii suldaankaanadoo jiran.
Aa laba dhinac laga soo gale, anaga la soo gala fadhiisiye, suldaankaa saxiixa la dhameeda saxiix soo lama kala qoorin, labadaa nin soo lama kala qoorin. Geedka maalintaasuu dhagar bilaabay. Geedka wuxuu ku agdhisan yahay ree awowgay Cabdalla Muuse, awowgay ani ii yiri aadan u jecla. Xasan Cumar waa ugaaskaa suldaankaama, wuu jiran yahay. Hadduu jireeyeen Xasan aqliga wuu qabi, geesina wuu ahaa. Naagaa tireen lugay ninba ku qaad, ninba mar ku qaadan sawnaag tireen rag badan qaatay lugay ninba mar ku qaad. Lowla Xasan nin harna yaho oor walba kama taliyeen, geed kasaa ka talin lahaa. Ree awowgay waxaa way fadhaane, ayag eedba qabaano boqortooyad. Laba ninaa qurmisa geed waan sheega samood i dhegeysta, anaa oday ka ahay meesha. Baruur badan, baruurro badan, baruurtaa qurmisaanaa dhahay. Ninka si kitiriyo, ninka suldaanka u ah ayag ugaas Gigay, kuwaasoo kubi geed qurmiyeen. Ree awowgay waxba kama ogaano. Geedkii samoo labadaasaa qurmiyeen, nin kale ma qurmiyin. Had iyo dan amin gaabanaan joognaa, intana kusoo gaabsana nabad ha la xigo. Ninka kale runaa iskugu imaano. Wiilkii hadday hadlay, wiilkii u hor hadlay hadday hadalkiisaan ayida, wuxuu yidhi: Ilaahay awra dhaalac maaha, waa qalbi dhaalac. Ilaahay awra dhaalac ma aha, waa qalbi dhaalac. Hadbayse waan ku idin la sameeyo inaa Ibraahim Cabbaas aan u fadhin, run hanaga ahaado. Sidii wiilkii hadday dhaahay intana ubooyey saarkagii laisku garab xirto, kuwayd midna maray ku ordahay, midna maray ku ordi jireen. Sidaa ma aha. Ninka ha lagu ekaado. Annaga Ibraahim Cabbaas baan wadanaa, haasidaana siin rabnaa. Geedkana ninkii ugu daaweynaa anaa ah, isku qoysna waa nahay. Maanta waxaan u imaadnay inaa Ibraahim Cabbaas inaa saakifilidkiis aan bannaan ku siino geedka dii noola diiday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.